Mahadsanid, jazaaka Allahu khayra.
Jebiye ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isku dayay inay balyana gantaaladan badiyaan oo aada u isticmaalaan. Walidalik waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamaya: "Man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna." Ninkii gamuun gaadsiiye nimankaasiba hal darajo jannaa buu leeyahy. Markaasaa gamunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale, waxay culamada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawacii, waa iyagii waa makshuuf, dabadda meel banaan bay ka joogaan, gamuunka iyo leefka iyo wixii lasoo tuurayo o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiiskii saxiix albukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku werinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta meeshaba ay leeyihiin aan nimanka gaaleed lagama dilin, sida xadiis mursal Abu Daawud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaat saxiix iyaguna Bukhaari ku sugan ay tilmaamayaan xataa nebigu inaan xoog ugu qastinin meeshan in xoog laysugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawkadeeda nimankan xoogoodun in la yaro jebiyo, tabartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daaif waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koona walba muslim ka xigo. Marka meel tijaare ay leeyihin ma soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sidooda isaga tahayba magaalo yaroo goodoona ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen dadkii uu nebigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan, waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatna wadaka ayuu ku tilmaamaya Akram Diyaa Cumar inay nimankaasi ahaayeen. Waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu u qastiyey Maka markii ay waxba ka dhegaysan weyday, meeshii labaad ee uu tiri diingaasi ayay ahayd uu qolada tan ugu tegey. Bacdu saxaaba baa waxa la yidhi, waxay yidhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiiyo, nimanka kan, nimanka habaar, reer Saqiif naga habaar." Dabeetana nebigu wuu duceeyaa la yidhi, wuxuu habaarkii wuxuu uga dhigay: "Allahuma hdi Saqiifa", Ilaahu reer Saqiif soo hanuuni ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaar uga dhigay, sida xadiidu Tirmidi warinayo, Albanina uu saxiix ku sheegayo, inkasta uu leeyahay saxiix buu noqon lahaa buu yidhi calaa sharti Muslim lowlaa cancanat Abi Zubayr, ayuu cancanadiisa diidan yahay. Waxaynu odhan karnaa un muddo markii lagu hayay go'doomintaasi waxa suurtoobi weyday in la furto. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, markii waxoogaa laysku tuurtana waxba suurtoobi waayaan, in la guuro layskaga tago. Bacdu saxaaba markaa yara adkaysto yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo, inan ka tegin nimanka, aan dagaal la gallo, saasaa jeceshin" baa la yidhi. Bal waayo wada cabaar haddana gamuunkii markii muddo la wadwaday waxa muuqatay inaan waxba soconaynin. Mar labaad buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iska tagna xisaarkaan ka furno, qoladana ka tagno." Markii dambe waa la iska aqbalay markii la arkay inaanay suurtagal ahayn in la furan karo, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayay. Waxaanay ku noqdeen meel Jicraana la yidhaahdo. Jicraana waxaa la tegey baa la yidhahdaa maalintii shanaad ee Dilqacda. Maalintii shanaad ee Dilqacda ayaa Jicraana la tegey. Waa haddaynu qaadano ra'yiga ahaa dhowr iyo toban inay ku jirtay. Jicraana waxaa jooga markaa haniimadii ama xoolihii tirada badnaa ee laga furtay nimankii reer Hawaazin iyo Saqiifba. Qismada xoolaha ama qaybintooda nebigu mudduu dib u dhigay. Waxaanu sugayay bal ina in dadkan ay soo islaamaan ama ay diinta soo qaataan ama wax isbedela. Dhowr iyo toban maalmood buu sugayey baa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa xisaaru Taaif markuu ka soo noqday baa la yidhahdaa in yaroo lacaga unbuu qaybqaybiyey mooyaane xoolaha intii badnayd meel buu ku hayay. Laakiin nimankaa reer Hawaazin waa habsaameen. Kadib buu nebigu qaybiyey xoolihii haniimada ama xoolaha lasoo dagaalka lagu qabsado. Iyada sida Qur-aanku sheegayo, khumus shan meelood marka loo qaybiyo meel nebiga ka wakiila calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilahay le: "Waclamuu anama hanimtum min shayin faana lilahi khumusah walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil." Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa u sugnaaday iyo rasuulkiisa iyo kuwa qaraabada u saaxiib iyo aqoonta iyo masaakiinta iyo ina wado, qoladaasi khumus bay leeyihin ba layidhi, shan meelood oo meel ahaan. Afar meelood oo meel ahaanta kale waxaa iska leh dadkii dagaalka galay furtay ayaa leh. Hal saham ninka luguleyda baa leh, saddex sahamna ninka fardoolayda, oo labana faraskaa lagu siinaya, midna isagaa qaadanaya. Masala Akram Diya Alcumari wuxuu ku tegaya ra'yiga odhanaya waa xoolaha manquulka, xoolaha Guuritaanka u saaxiibka ah. Ama xoolaha hayru manquulkaa buu leeyahay, ee beeraha iyo daaraha iyo waxa ku saabsan, imaamka muslimiinta ayaa u mukhayara inuu qaybiyo iyo inuu mulki caama uga dhigo muslimiinta oo muslimiinta oo dham ay wada adeegsato, iyadoo aanay dhicin dagaal iyo waxaasi ee Ilaahay uu nabiga u furo calayhi salaatu wasalaam. Iyada fayi baa la yidhahdaa. Fayigaasna iyada masaalixda caamka ee muslimiinta ayuun baa lagu bixinaya. Waa kuwa Suurat Alxashr ay ka warramayso: wama afaa Allahu cala rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama. Yani aayaa kuwa Ilaahay ka warramayo wixii aydan iijaaf ku samaynin, khayl iyo rikaabtoona waxaydan u fuulin. Ma awjabtum min khaylin walaa rikaab falilahi walirasuul, kuwa la tilmaamayo wey. Wax kaloo banaan baa la yidhaha xoolaha wixii nafliya ee dheeraada ee nooca kana ee haniimaha, ama haniimada intaan la qaybinin dadka qaarkood wax looga tiltilmaamo qabla ikhraaji alkhumusi minha aw bacda. Markaynu soo duudubno, nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuu qaybiyey, laakiin wuxuu qaybiyey qaab dadka badh xikmadii ay ka yara qarsoontay, ay hore u garan waayeen. Xoolahan wuxuu u badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii cusbaaye soo islaamay ee Maka ka soo raacay, nimankii reer baadiye ahaa ee diinta soo galay, kuwii islaamnimada ku cusbaa. Waxaasuu xoolo badan maalintaa siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam si islaamnimada ay qalbigooda u degto. Masalan, waxaa la yidhaha Cuyaynata bnu Xisni, ninkii la odhan jiray Khatafaan, odayadeeda zacmadeeda ka mid ah, nin reer Bani Fazaara buu ahaa. Cuyaynata bnu Xusn oo kale 100 geela buu nebigu siiyey. Hooyadii reer miyiga ahaa ee isna la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis, isna 100 geela buu nebigu siiyey ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nimanku maalmaha kan xoolaha badan siiyey waxaa ka mid ah baa la yidhaha nin la yidhaahdo Alqamata ibnu Calaasa. Waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Mirdaas, nin gabaya ahaayo isna odayada qabail ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah baa la yidhaha Suhayl ibnu Camar, saxaabigii nebiga heshiiska la gelayey sulxu Xudaybiya ee mushrikiinta ka tirsanaa, oo marka kan ka mid ah dabaqadii Maka nimankii islaamee nebiga ka soo raacay. Waxaa ka mid ah Xakiim ibnu Xazaam. Waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ibnu Xarb. Waxaa la yidhaha Abu Sufyaan 100 buu siiyey. Markaasuu yidhi rasuulkiisiyo hebel lamid yar u dhalay, markaasuu 100 siiyey, markaasuu mid kala keenay, markaasuu 100 siiyey bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaan. Waxaasoo dhimana waa riwaayaadka ahlu taariikh, yani axaadiis xoog badan maan arag, laakiin waxaa cad un inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan uu badiyey. Raggu xoolaa badan siiyey waxaa ka mid ah Safwan ibnu Umaya. Ibnu Isxaaq qaa'imada nin ee boqol boqolka la siiyey 12 buu ka dhigay. Wuxuu kaloo sheegay shan nin oo iyagana boqolka looga yareeyo xoolo badan qaatay. Ibnu Hishaamna 29 buu ka dhigaya nimanka mualafatu quluubuhum ee xoolaa la siiyey. Kayrkiina waxay kusii dareen 23 kale. Waxaa meesha ka muuqda 52 nin oo mu'alafatu quluubuhum ah in xoolo aad u badan la siiyey. Xoolahan tirada badan le uu nebigu bixiyey, dad badan oo zaciimadii qabaa'ilkan iyo odayadoodiiya ayaa islaamnimadii ku soo jiitay oo raalli ku noqday oo islaamnimadoodii fiicnaatay. Midh midh mooyaane ragga inta ugu badan le uu xoolahan siiyeyna markii dambe rag muslimiin oo aada u fiican bay noqdeen. Waa ka Anas ibnu Malik leh, in kana arajulu, xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, in kana arajulu layaslim ma yuriidu ila dunya fama yaslimu xata yakuna alislaamu axabu ilayhi min addunya wama calayha. Waxaa dhacaysay buu yidhi inuu mido u islaamo isagoo aan dan kala lahayn Nebi Maxamed xoolaha ku siiyuna, xooladoon isagoo abay qaar islaamayaan buu yidhi, laakiin marka ay islaamaan ayaa islaamnimadoodu fiicnaataa buu leeyahy, ilaa iyo adduun oo dhan ay nacaan iyo waxa kor yaallaba oo Ilahay diintiisa ka jeclaadaan. Waxaad garan kartaa dadkan markan xoolaha la siinayay markii dambe islaamnimadu sida qalbigooda u bedeshay. Geel iyo ari iyo wax walba waa la siiyey, boqol boqol geela weeyaan tan hore la siisiinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolahan uu bixiyey waxaa la tilmaamaa Safwan ibnu Umaya oo kale wuxuu leeyahay laqad actaani, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaala, Safwan ba wuxuu leeyahay laqad actaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma actaanii wainahu la abgadu nnaasi ilaya. Xooluu siiyey buu yidhi tiro badan nabigu wixii uu xoolaysiinayey wuxuu isiinayey anigoo dadka isaga u neceb buu yidhi, ayuu haddana waxaanu xoolaa isiinayey. Famaa barixa yucطinii, kamuu zuulin buu leey inuu nebigu xooluni siiyo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa uu ka noqday buu leeyay dadba kaama jeclaa, sidii xoolin laygu wadee lay bixinayey un lay siinayey Ayaan ka noqday buu leeyahay dad markaan u jeclaa uu ka noqday. Safwaanna wuxuu ka mid ahaa markaa dadka kan almualafata quluubuhum. Waxaad ka garan kartaa sidanuu nebigu wuxu siinayay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu gaadhay baa la yidhahdaa xad uu diido inuu qaato cataagii sanawiga ahaa ee muslimiinta. Markii dambe baytulmaalka nin walba xoolihii laga siinayey, xataa markii dambe uu kuwaa diido u yidhahda anigu qaadan maayo. Yani islaamnimadii iyo diintu halkii ka gaadhay. Markii horena wuxuu leeyahy waxaaba la islaamayba hungurigaa un sidii laygu waday xoolo ayuun baa Ilaahay islaamnimada qalbigayga dejiyey. Sideedaba adduunku ama hantidu insaanka meel adag bay kaga taala. Wainahu lixub lkhayri lashadiid ba Ilahi yidhi subxaana watacaala. Insaankuna mar walba caqliga lagama wada hogaamiyo, marar badan baa jiro meelo kale laga hogaamiyo insaanka. Si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam: tahaadu taxaabu. Wuxuu nebigu leeyahay hadiyaad isa siiya, wax isa siiya, waa is jeclaanaysaa. Waxaa hubantiya qof hadduu wax iska kaa siiyo oo maanta ku siiyo, berri ku siiyo, saa damba ku siiyo, maalinta damba ku siiyo, maalin shanaadba inuu noqonayo min almaxbuubiin, dadka aad jeceshahay agtaada ku fiican inuu ka mid noqonayo baa hubaana. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa kan xoolo badan u siiyey, waana ka dee Ilaahay zakadaba ku tilmaamay sideedda zakada la siinaya inay ka mid yihiin maxay? Walmualafa quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo jiidaya kamida sideedda kooxood ee zakada la siinayo. Waxbixintu markaa wax fudud maaha. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mujtamac aada u badani waxay ku raaceen sidii wax u siinayey unaanay gacantiisu u joogsanaynin ayaa dad aada u badani ku raaceen. Waxbixinta nebiguna kumay xidhnayn siduu dadka u kala jecel yihi, yani kuwo badan oo aanu jeclayn buu siinayay, kuwa uu jecel yahayna wuu qadinayay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska saxiixa ku tilmaamayay: wallahi inii la ucطi arajul waadaci arajul wladii adacu axabu ilaya min aladi ucطi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nin baan wax siinayey, ninna waan ka tegayey, iyada oo kaan ka tegayey agtiisa lagaga jacayl badanya kaan wax siiyey. Yani dadka sidaan ugu qaybiyey, kuwaan wax siinayey iyo kuwaan ka tegayey, qaar badan oo aan ka tegayaan ka jeclaa buu nebigu leeyahy kuwo aan wax siinayey. Walakin acطi aqwaama lima araa fi quluubihim min aljazaci walhalac. Qaar waan u siinayey buu yidhi xoolaha, waxaan arkayay hunguriga iyo waxa ku jira. Wa akilu aqwaama ila ma jacala allahu fii quluubihim min alghina walkhayr. Qaarna buu nebigu yihi waxaan u tala saaranayay waxa Ilaahay qalbigooda haninimo iyo khayr iyo iimaan dhigay ayaan u tala saarto, shilin uma dhiibin buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa dad badanoo fiicanna inaanan waxba siinin, dad iska liitana inaan siisiinayo islaa kuwan diinta iyo kasii fogaani. Xadiis kale waa ka nebigu le: inii la ucطi rijaala xudathaau cahdin bikufrin ata'alafuhum. Xoolaan siinayay buu nebigu leeyahay rag imika un gaalnimo ka soo baxay aniga kusoo dhaweynaya buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa ka nebigu lahaa: inii la ucطi rajul wagayruhu axabu ilaya minhu makhaafa an yakubahu allahu fi nnaar. Qaar baan siinayey xoola buu nebigu leeyahy iyadoo qaar kale aanan ka jecelahay, laakiin kuwa waxaan uga cabsi qabay buu nebigu leeyahy in Ilaahay naar madaxa wejiga ugu rido. War naarta kaga soo maslax oo ka soo dhawey baan u siinayey. Laakiin waxaa laga yaabaa xikmaddu marka ugu horeysa inaanay wada muuqanin. Sida daraaddeed ba ansaartii badh ayaa arrinkan hore u fahmi waayey. Dabeetana ragga badh ansaarta ka mid ah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen: ida kanat ishidda fanaxnu nudca wa tucta alghanaa'imu gayrana. Marka beledu joogtana annagaa naloo yeedhaya, marka hantidu joogtana cid kalaa la siinaya. Oo de xataa markii Hawaazan la jabay ee ghaswatu Xunayn markii jabku dhacayay, ansaartu u yeedh baa la yidhi, asxaabu baycati Ridwan iyo rag gaarabaa loo yeedhay. Marka waxay leeyihin marka beledu taagan tahayna kuwa loo dhawaaqaya waa annaga, markay waxbixinta iyo gacantu joogtana cid kalaa wax la siinayaaba ragga badh laga sheegay. Rag kale waxaa laga sheegay inay yidhaaheen: yucطi Quraysha wayatrakuna wasuyufuna taqtaru min dimaa'ihim. Nabigu alayhi salaatu wasalaam Quraysh buu wax siinaya, annagana wuuna dhaafaya, iyadoo Qurayshta wax la siinaya weli seefaha iyaga dhiigoodii aanu ka qalalin. Yani kuwaanu shalaysa diinta kula dagaalamaynay seeftuba dhiiggiisi ka baabiin, naxantaa loo badinaya, annagana nalama siinin. Warkaa markuu maqlay ayaa waxa uu yimi saxaabigii Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray, waa ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo ansaari waxbay sheeganaysaa. Sacd nin aad u saraxo badan bu ahaa. Wuxuu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: bal adigu ka waran. Xadiiska qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku yidhi: de aniguna nin tolkii ka mid un baan ahay. Dabeetana wuxuu yidhi: igu wadayeen ansaar oo dhan. Meel buu nebigu ku ballamiyey, qubadaa hoosteeda halkaa igu wada yeedh buu yidhi ansaar dhammaanteed. Ansaar baa laysugu wada yeedhay. Nabigu.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Ansaar la isugu wada yeedhay buu la hadlay. Ansaar wuu khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi: "Ansaare, Quraysh waa kuwo diinta ku cusub oo iminka jaahiliye musiibo ka soo baxay. Waxaan waxu siiyey, waxaan rabay waxsiinta tan inaan ku kabo oo ku soo dhoweeyo. Miyaydan idinku raalli ka ahayn in dadku adduunka qaato, idinkuna Ilaahay rasuulkiisii aa gurigiisii kula noqotaan, gurigiinni kula noqotaan?" Waa maalintuu nebigu lahaa, haddii dadka oo dhami waadi maro, dooxa hadday dadku maraan, Ansaarina dooxa marto, jidka Ansaari martuun baan aniguna mari lahaa, buu nebigu leey alayhi salaatu wasalaam. Muslimka oo dhan iyo dadka dhan haddii la isugu yeedho ay waddo raacaan, Ansaarina keligeed ay waddo gaara raacdo, ka Ansaari marto ayuun baan marayaa, buu nebigu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sharxay markaasi Ansaar waxbixintiisani waxay ku xidhnay. Waxaa la yidhahdaa weliba axaadiista qaarkood wuxuu ku yidhi: "Ansaaray, miyaanan idiin iman idinkoo lunsan, waanan Ilaahay diintiisa idiin sheegin, waan Ilaahay gacantayda idinku soo hanuunin?" Wuu u manna sheegtaa la yidhi nebigu. Markaase waxay idhahdeen: "Bala, balaa," bay idhahdaan, "Allah warasuulu amanu afdal." Markii dambu nebigu ku yidhi: "Maxay iigu jawaabi weydeen? Haddaad doontaan waa ii jawaabi kari lahaydena, waxaa odhan lahaydeen: Wallahi baan ku dhartay, iyadoo lagu beeniyaad noo timi, markaasaanu ku rumaynay; iyadoo lagu soo saaray baad noo timi, markaasaanu kuu gargaarnay; iyadoo caynkanaad noo timi." Yani wixii ay iyana lahaayeen buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaaba intaad tidhaahdaan baa runna ay ahayd, aa ku run sheegi lahaydeen, aniguna aan idin rumayn lahaana cidi idin beeniseen. Akhiira nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaa wax idinla noqday lucaac in yaroo adduun, dhareer adduun yaroo aan qola u tuurtuuray? Idinkana islaamnimadiinaan idin tala saartay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sababta kuwana waxu siiyey, kuwana waxu siin waayey, iyo nebiga agtiisa halkay ka joogaan iyo sida uu u jecel yahay, iyo haddii dadka oo dhami waddo maro, Ansaarina meel marto, waddada Ansaareed inuu nebigu marayo, iyo inuu horeba ugu soo tilmaamay "Almaxya maxyaakum walmamaatu mamaatukum", nolosha inta la noolyahay in idinka laydinla joogi doono, geeriya nololba inaan dhankiina ahaan doono, ayay Ansaari aada u qiiroodeen wararkii ay saddex marmariyeen iyo wixii. Waayo waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaanuu wax u bixinaya inay tahay fi sabiili alcaqiida, dad inuu diintan kusoo hago. Iyaguna dee awalba naf iyo maalba waxay u horeen waxay ahayd inay diintan ilaaliyaan. Hadafku midun buu noqday markaa. Ansaarina waxay naf iyo maalba awalba u huraysay caqiidadan inay ilaalisiyo diinta tan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxoogagan hantidee kuwan u qaybqaybiyey wuxuu ugu qaybiyey isagoo raba inuu diinta kusoo dhoweeyo. Labadooduba markaa inay fii sabiili alcaqiida un ay u dagaalamayeen. Waxay kaloo dareemeen nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo caqiidada iyo waxa qalbigooda ku jira siduu raalli uga yahay ee ugu tala saartay iyo aanu waxba u siinin. Dabeetana Ansaari oohin bay bilaabeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu uga khudbadaynayey waa dhammaantood foorarsadeen baa la yidhi, aad bay u ooyeen maalintana u khushuuceen, iyagoo le: "Radina birasuuli illahi qisman waxada", Ilaahay rasuulkiisa baanu raalli ku nay annagu inaanu dheef iyo qayb u helno, Ilahay rasuulkiisu in annagana raacaanu qayb u helno, dadka kalena wixii adduun oo dhan iyaga la siiyo, kaas baanu raalli ku nahay bay isa soo taageen. Maalintan siduu nebigu wax u bixinaya calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer baadiye ahaa qaar ka mid ah ee dagaalkii Xunayn iyo waxa ka soo galay waxaa ka muuqday jafaa, adayg iyo qalqallafsani. Waayo reer baadiyuhu sidoodaba waa niman iska adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qaarinta u yimaadeen ay dhahdaan: "Icdil, cadaalad samee," bay kulahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaas aad uqaybta ka cadaalad samee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: "Shaqiitu in lam acdil", waan hoogay haddaanan cadaalad samaynin buu nebigu kulahaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa ka cadhooday say u hadlayaano, Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwan allaaya buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yihi: "Macaada Allahi an yataxadatha annaasu anii aqtulu asxaabi." Ma suurtagal ah, Ilahay baa ka magan galay inay dadku ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisa ayuu laaya. Nimankan reer baadiyihiina siday nebiga maalintan markay arkeen, dee waxaana la qaybinaya 40,000 oo neef oo adhiya iyo dhowr iyo 20,000 oo neef oo geela tiro gaadhaysa ayuu nebigu meesha ta ku qaybinayay. Reer baadiyihii iyo dadkii xoolaha jeclaay oo dhamina dacal walba nebiga way haystaan. Maalinta waxay gaarsiiyeen intay nebiga say ugu buuqayeen ee ugu dhegdhegayeen ayuu geed ku nabay, geedkiibaa marada kala hadhay. Dabeetana reer baadiyihii dacalka ugu nebiga go'ay qabsadeen ilaa uu yidhahdo: "Actuuni ridaay", waryaare, war go'ayguna siiye uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War go'ayguna siiye buu ku yidhi. Hadduu ahaan lahaa cadadu hadi alcadaa, cadaadkan uu sheegaya nabigu waa shajaratu shawk, meesha geed caday badan ba ku yaalay.
Waxaa geedcad ay aragtaan hadday xool ahaan lahaayeen, walla waa idin qaybin lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalam, waxba idinkama qaateen. Uma laa tajidunii bakiilan walaa kaduuban walaa jabbaana, mamaydani aragteen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam anigoo mid bakayl ah ee dhirta meesha ku taalla hadday xoola tahay waa idin siin lahaa, manaydani aragteen anigoo mid been sheegaya ah ama mid fulaa ah. Wuxuu kaloo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay banaanayn haniimada intaan la qaybin xoolaha ciddii wax ka qaatay, waa huluulkii, inay xaaraan tahay oo aakhire lagu cadaab gelayo. Walidalika waxaa la tilmaamaa nin Karkara la odhan jiro mawlayaashii nebiga ka mid ah ayaa geeriyooday. Markaasuu nebigu wuxuu yihi huwa fi naar, naartuu kaasi galay. Markaasaa la baadhay, dabeetana hal cabaa uu ka dhex qaatay xoolihii, mara yaro meel gashaday baa laga soo helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa amwaasha caamka ee ummaddu ay leedahay inay huluultay tuugadeedu, naarna in lagu gelayo. Ninkan dhintay mara yara, cabaa yar oo uu hoosta gashaday baa nebigu leeyahay iyadaa ku ololaysa oo uu naar la galay. Maxaad umalaynaysaa hantida ummaddu ay leedahay kuwa iska cunaya ama guranaya? Laa yajuuz fi shariica marnaba hantida ummaddu ay leedahay, walow ha yaraato, maradaa yarna ha noqoto, qayd in leegna ha noqotee, aakhira naar horcaamaysa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan reer baadiye ee tirada badan leh ama hadal xumada ama hunguri xumada ama waxa kan kula dhaqmayeyna waa isaga dulqaadanayo, marna kama cadhoonin. Siday go-a ugu jiidayeen baa la yidhahda bay meelaha nabar kaga sameeyeen. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasi kamuu cadhoonin mana ka xanaaqin, waayo mujtamaca kan inay islaamaan oo diinta soo galaan buu la rabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa murabbi dadkan rabaynaya oo diinta baraya. Xoolihii markii uu qaybiyey ee uu dhameeyey kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa yimid qabiilkii Hawaazan ahaa oo soo islaamay. Qabiilkii Hawaazan ee xoolahan lahaa ayaa yimi oo islaama oo yidhi waanu islaamno, diintii bay soo galeen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war xoolihii iyo reerihii iyo caruurtii keen idin celiya. Waxay idhaahdeen xoole waxba ku fali mayne, dumarkii iyo caruurtii sabiga loo qaatay kuwa naloo soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu khudbadeeyey, saxaabadii bu haddana dib isugu yeeray, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yihi ina ikhwaanakum haaulaai jaa-uuna taa'ibiin, war walaaladiina aa arkaysaan waxay inoo yimaadeen, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, walaaladiina aa arkaysaan waxay yimaadeen iyagoo toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday. Aniguna waxaan rabaa buu nebigu yidhi inaan u celiyo wixii dumar iyo carruur laga soo qabsaday, ee ninkii doonaya ee jecel inuu u celiyo yeel, ninkii raba inuu dheeftiisa haysto, qaybtii uu haniimo ku helay inuu haysto aanu celinna, waxa koowaada Ilaahayna siiyaa baan kaa siinayaa ee aadna yeel. Yani ii soo wada celiya, ninkii raallinimo isagoo ku celinayaana ku celi, ninkii kalena bediilkeedaan siinaya, dayn ha u haysto oo dayn baan uga qaadaya, hadhow baan baaqiga siinayaaye ha soo celiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intii badnayd waxay ahayd ayib, waa ku niyadsanay u celinay Ilahay rasuulkiisiyo bay dhahay dumarkii iyo carruurta o dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kala garan maayo dadka wixii raalli ka ah iyo wixii aan raalli ka ahayn, ee dib isugu noqda oo reer waliba gaarkiisa ha u baxo, oo waxaa ogoshiin inay celisaan, yani odayadiinu hay keenaan. Yani reerku celina celinay haddii la wada yidhahdo qaar iska aamusan baa laga yaabaa in xoolahoodii la qaato oo aan iyagu ku jirin kuwa raba inay celiyaan. Ee cid waliba gaar ha isugu noqoto oo curafaa hay keenaan, odayadiinu arrintiina hay keenaan. Dadkii dib bay isugu noqdeen, dabeetana waa la wada hadlay, xoolihiina markaa iyagoo ogol ayay soo fareen oo dib u soo celiyeen. Midhadh baa diiday baa la yidhaahdaa xaqoodii inay ka tanaasulaan. Midhadhkuna waxay isaga ahaayeen niman reer miyi iyo noocdaa ka mid ah. Alaqrac ibnu Xaabis oo kale ayaa isagoo hadlo wuxu yidhi ama ana wamaa libani Tamiim, aniga iyo reerkayga wixii usugnaaday ma celinaya buu yidhi ba la yidhi. Cuyayna ibnu Xisn ayaa isna yidhi aniga iyo reer Banu Fazaara, anigoo reerka qabiilkayga afkiisa ku hadlaya ma celinayo. Kuwaana waxay culamaa siira sheegaan inuu nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam inuu siinayo. Culamaa siira waxay kaloo soo sheegaan nin gabaya ahaan jiro Cabaas ibnu Mirdaas la odhan jiray ayaa isna yidhi aniga iyo reer hebelkayagu celin maayo. Markaasay tolki yidhahdeen war waa waxba sheegi maysid, waa celinay anagu way ku yidhahdeen reer Banu Sulaym. Waxba kama jiraan wuxuu sheegay waa celinaynaa. Calaa kulli xaal labada nin baa la sheegaa.
Haddana taariikhda markaad dib usii baadho, waxay ragga taariikhda qora ay soo arooriyaan Alaqrac Ibnu Xaabis oo kale, maalintaas in dhowr neefo ama dhowr dumar, waxoogaa dumar iyo carruur yar uu helay buu lahaa, celin maayo. Laakiin dadkii markay islaameen, islaamnimadu fiicnaatayna, waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo 10 wiiloo uu dhalay inay dagaalada ku wada geeriyoodeen, isaga iyo 10 wiiloo u dhalay. Cala kulli xaal, saas baa loogu celiyey baa la yidhaha nimankii reer Hawaazan ahaana dumarkii iyo carruurtii. Wuxuu weydiiyey ba la yidhi nebigu reer Hawaazan, waar Malik ibnu Cawf iga warrama, ninkii qaa'idka ahaa ee ciidanka watay. Waxaa loo sheegay inuu isagu Hawaazan ka tego, uu reer Banu Thaqiif inuu Daaif kula jiro oo qalcadihii Daaif ku yaallay inuu galay. Wuxuu yihi, waxa u sheegtaan hadduu yimaado reerkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii iyo 100 geelaba inaan siinayo. Dee isna waa iskaga yimi, ila meesha gaalnimu buu haystay, wax nafla kuma haysane, waa iskaga yimi. Xoolihii, reerkii iyo 100 geelaba waa la siiyo, wuu islaamay. Waxaanu ka mid ahaa berigii dambe raggii muslimiinta ee islaamka u dagaalamayay. Bale waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa raggii Saqiif laftooda kula dagaalamay Daaif markii dambe. Reer Saqiif rag kamida baa la yidhahdaaba iyaguna arrimahan iska diiday markii ay cidhiidhigan badan iyo waxaan dareemeen iyo Daaif meel yaroo cidhiidhiya inay ku taalo, dhan walba muslimiina ka xigo. Waxay sheegaan culamada taarikh Curwat ibnu Mascuud Athaqafi inuu isna iskaga yimi oo islaamay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine kusii socda inuu soo gaadhay, oo dabeetana islaamnimadiisii caddaystay oo ku noqday tolkii, oo uu sidii wax u sheegay dad aadna way u jeclaayeen. Laakiin gurigiisii intuu tegey bay yidhahdeen buu adimay, dabeetana mid baa gamuun ku dhuftay, gamuunkaasi uu geeriyooday baa la yidhahdaa. Waxaan ku dardaarmayn shuhadadii muslimiinta ee markii xisaaru Daaif socday meeshii lagu aasay lagu aasay. Riwaayaadka siirada qaar ka mid a Ibnu Isxaaq baa biduun isnaad kusoo arooriyey, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu isagu khilaafay oo uu leeyahay xajatu Abibakar baabuu islaamay ee waktigaa muu islaamin. Ibnu Kasiirna riwaayadda Ibnu Isxaaq buu xoojinaya, wallahu aclam alxaqiiqa. Ramadaantii sanadkii sagaalaad, yani sanadkii dambe ramadaanteedii, ayay nimankii reer Saqiif is yidhaahdeen dhibtan iskaga baxo, ay wafdi soo dirteen uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Cabdiyaleyl ibni Camar. Cabdiyaleyl ibni Camarku waa labadii nin uu nebigu magangelyada weydiisanayay berigii uu meesha tegay Daa'ife hore lasoo dhagxamaynayay. Cabdiyaleyl ibni Camar kaasoo saddex nin oo reer Banu Maliki la socdaan iyo laba nin oo axlaafta ka tirsan ama ayaa yimi. Mugiirata bnu Shucba baa soo arkay baa la yidhahdaa. Dabeetana wuxuu u sheegay Abubakr Sidiiq. Abubakarna markaasuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu aad buu ugu farxay inay nimankaasi soo islaameen. Waa caamul wufuudka dambe aynu ka warrami doono insha Allahu tacaala ayay soo islaameen oo yimaadeen. Waxaa la yidhaha Mugiira markaa wuxuu baray aadaabta islaamka iyo nebiga markay utagaan waxay odhan doonaan, say taxiyadii islaamiga ahayd ee say u salaami doonaan iyo nebiga say ula hadlayaan iyo in aamusaan. Nebiguna wuxuu dejiyey baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam qubo masaajidka agtiisa ah, oo halkaas uu yidhi ha ka dhegaystaan qur-aankana, ha maqlaan muslimiintu siday u tukanayaanna ha arkaan. Islaamnimadoodiina way muujisteen. Kadibna waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Mugiirata ibnu Shucba baa lagu soo daray, oo waxaa la yidhi hala dumiyo sanamka meeshooda yaalla la yidhaha Laata. Laata iyaga agtooda u ooli jiray. Culamada taariikhna riwaayado badan bay sheegaan. Markaas waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen waxay yidhahdeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta annaga salaada hana laga daaya bay dhahay, waa islaamaynaaye. Wuxuu ku yidhi ba la yidhi nebigu, laa khayra fi diinin laysa fiihi rukuuc, diini khayr ma leh aan cidiba rukuucaynin, taasi khayr male buu ku yidhi. Ibnu Isxaaq baa isnaad ma waxaa la tilmaamaa nimankani markii ay yimaadeen waxay yidhahdeen waanu islaamnay, laakiin codsiyay la yimaadeen. Horta annaga salaada hana laga daaya bay dhahay, waa islaamaynaaye. Wuxuu ku yidhi ba la yidhi nebigu, laa khayra fi diinin laysa fiihi rukuuc, diini khayr ma leh aan cidiba rukuucaynin, taasi khayr male buu ku yidhi. Ibnu Isxaaq baa isnaad mucabara kusoo arooriye. Waxay kaloo sheegteen cala kulli xaal Sunan Abi Daawud isnaad xasan lidatihi waxay ku sheeganayaan inay yidhaahdeen zakada iyo jihaadkana na laga daayo. Waxaa la yidhahdaa kuwa nebigu wuu aqbalay. Dabeetana waxa la yidhahdaa Jaabir ibnu Cabdillaahi baa maqlay isagoo nebigu leh sayatasaddaquuna wayujaahiduuna ida aslamu, hadday islaamku soo galaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yani waa iska hadal ay sheegsheegayaan, hadday islaamnimadu soo cagaha soo geliyaan waanay sadaqabaysan doonaan, waanay jihaatami doonaan buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay sheegteen baa la yidhaahdaa, waxay weydiisteen waysada in laga dhaafo dhulka iyagaa qabow, in loo daayo nabiidka. Waa iska nabiidku waa nooc biirka kamid oo kale oo meeshayda qabow waxoogaagaanu cabno. Waxaasoo dhanna waa laga diiday. Min cala kulli xaal wuu diiday nebigu alayhi salaatu wasalaam, si axaadiista Musnad Imaamu Axmed ku taalla ay tilmaamayso. Waxay kaloo codsadeen Ababakr Thaqafina in loo soo celiyo. Waa qoladii nebigu yidhi addoomihii ciddii soo dhacda waa xor, mid kamida bay dhaheen naloo soo celiya, kana wuu diiday baa la yidhaha nebigu alayhi salaatu wasalaam. Intii ay meesha joogeen, Cuthmaan ibn Abilcaas ayaa ugu fiicnaa baa la yidhi qur-aan barashada iyo tafaquha diinta, iyo waa ka iyagaanu nebigu amiir isaga uga dhigay. Ninkaasaa idinku aqoon badan baa la yidhi, isagaa idiin ah. Haddana da ahaan ragga meesha marayay baa la yidhahdaa waa u yaraa, isagaase looga dhigay amiir. Markii ay islaameenna nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo badan bay weydiiyeen, xataa saxaabada su-aalay weydiinayeen. Su-aalahay saxaabada weydiinayeen waxaa kamida baa la yidhi, waa qur-aanka saa axzaab uga dhigan, saa u qaybsataan qur-aanka, yani maalin walba xisbi qofku weyn buu akriya, saad u akrida. Waa kuwii ku lahaa saxaabadu, waxaanu u qaybinaa saddex suuradood, shan suuradood, yani saddexda suuradood hore waa xisbi maalin la wada akriyo, shan suuradood ee ku xiga, toddobada suuradood ee ku xiga, 11 suuradood, 13 suuradood iyo xisbiga mufasal, xisbigan qaaf ka bilaabma. Waana tartiibka macruufka ah ilaa hadda ah. Wafdigu kolleyba intii uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam iyo muqaabalaadkii tirada badan le ayuu raadeeyey baa la yidhahdaa. Markaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaanba Ramadaanta inteedii dambeba xataa inay soomeen baa la sheegaa. Waxaanay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam 15 maalmood. Kadibna daaiftoodii bay kusoo noqdeen, iyadoo lasoo raaciyey baa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Yani waa sanad kadib baynu israacinay reer Saqiif warkooda si aynu isu wada dhaafino, iyagoo uu la socday Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa la yidhi iyo Mugiirata bnu Shucba Athaqafi, oo loo soo diray inay Laate dumiyaan. Waxaa la yidhahaa markay Laate rabeen inay dumiyaan, Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyo, Laate dumintiisii buu yidhi dumarkii reer Banu Saqiif oo dhan baa isu soo baxay ba la yidhi oo ooyaya, ila Ilaah baa la duminaya meeshan yaale, sanam la caabudo, dee dad sanado dhan ay Ilaah u haysteen, ooyaya. Markaasaa waxay u haysteen baa laleeyahy, dee waxay islahaayeen saarigiisa kollay markuu taabto ama gacanta engegi ama meelunba engegiyo, dee naftaa ka bixi doonta islahaayeen kooxda tan. Laakiin ayar bay dumiyeenoo xoolihii lagu guri jiray iyo wixii la siin jiray inay ka qaateen. Waxaa la sheegaa xataa waxay dhahdaan Mugiirata bnu Shucba, suu sheekooyinkaasi ay wariyaan, inkastoo aanay xoog badnayn, sanad ma lehe, waa sida uu kusoo saaraan une riwaayaan sanad wadan. Waxay dhahdaan xataa Mugiirata bnu Shucba baa ku cayaayaray oo markii uu meesha yimi ba la yidhi mecwalkii mandaraqii yaraayo u sitay uu rabay inuu ku dumiyo ayuu intuu isla soo dultaagay buu intuu ag dhigay baa la yidhi oo tuuray buu cararay. Mugiira soo iska dhigay, yani kaanama nin dee uu ninku aarsaday oo kale. Markaasa islaamiyo wixii inta lawada hadlaa la fa arat rabba baa la yidhi, ilaahadii waxba iska celisay, yani rabbiga sanamkii waxba iska celisay. Intuu ku qoslay baa la yidhi wuu kusoo noqday oo madaxa ka gooyay, waxoogaagi xoolaana kala baxsaday, ka qaaday. Calaa kulli xaal, labadaas saxaabi baa dumiyey Laata. Duuduub ahaan haddaynu qaswada tan dhamayno, waxaa la yidhahdaa axkaamta kusoo degtay, gaar ahaan marka tashriic laga fikray, axkaamtu say soo nasakhtay u kala dambeysay ayaa inta badan laga fahma haddaad garanayso taariikhdii axkaamtaasi ay soo degtay. Waxaa kamid a baa yidhaha walmuxsanaatu min annisaai ilaa ma malakat aymanukum, aayaadkaasa kusoo degay baa la yidhi maalintii Awtaas, iyadoo la cadaynayo dumarka lasoo qafaasho, sibyiga lasoo qabsado iyo haweenka kale, yani sibyigaasi raggoodii laga keenay ayaa ayadani caddaynaysaa baa la tilmaamaa ciddadoodu in bacda alcidda un loo galmoon karo, ciddaduna inay ku xidhan tahay intay uurka ka dhigayso ama xayda hal dhig intay ka helayso. Waxaa la yidhahdaa waktiga kan raggan mukhanasiinta iska ah khilqatan naaga naagoodka iska ah, kuwaasina nebigu wuxuu diiday inay dumarkaba ogolaan. Ghaswadan intii lagu dhex jiray nebigu alayh salaatu wasalaam wuxuu diiday in dumarka iyo caruurta iyo odayadaba la laayo. Riwaayatka bacd alaxaadiis Abu Daawud uu warinayo, inkastoo sanadkiisa waxoogaa ninku jira ragga baray ka hadlaan, waxay dhahdaan waktigaa mid khamri cabayna waxa lagu oogay xadkaa lagu oogay oo in xuduudda loo oogi karo Daarilxarbiga bay qaar u deliishadaan. Waxyaabaha ghaswadatan la deliishado waxaa ka mid ah kafirka ama mushrika in la isticaanaysan karo, maadaama duruucdii Safwan ibnu Umaya iyo kuwa kan la qaatay. Waana qadiya culamadu ay isku khilaafaan, inkasta ay leeyihin shuruud hadday hesho ah caamka inay muslimiintu hogaaminayso oo de qof iyo laba iska dhex socda ay yihiin. Waana mas'ala Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayo masalan berigii hore inay mamnuuc ahayd, kadibna in la ogolaaday. Saasaanu Imaamu Shaafici uu ku tegey, markii horena inay mamnuuc ahayd mushrikiinta in la icaanaysto, markii dambena in la ogolaaday. Wallahu aclam alxaqiiqa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid a iyaduna masaladan mu'alafatu quluubihim, in xoolo badan la siin karo, imaamka ra'yigiisana inay ku xidhan tahay, sida axaadiistii Nebigu alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah Jicraana meesha la yidhahdo in cumro laga xidhan karayo. Ghaswadaasi saasay ku dhamaatay. Insha Allah waxaynagu hadhay hal ghaswo iyo axdaaftii ugu dambeysay, alaxdaat alakhiira waxaynu bixin doonaa insha Allah, oo ku saabsan un caamil wufuud, sanadkii nebiga loo wada yimi, xajkii Abibakar, xajkii nebiga xajat lwadaaca, ciidankii uu saamay uu nebigu diyaariyey, iyo geeridiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa kasoo horeeya noo hadhay waa ghaswatu Tabuk. Ghaswatu Tabuk, dagaalkii Tabuk. Dagaalka kani wuxuu dhacay baa la yidhahdaa Rajab sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Markii laga soo noqday bay tilmaamaan Taaif xisaarkeedii ama go'doomintii Daa'ir lagu qabtay, Taaif lagu qabtay ilaa 6 bilood meelahaasay sheegaan mu'arikhiintu, 6 bilood wakti ka dambeysay. 6da bilood waxoogaa ku saabsan saraya ama dagaalo yaryar oo kooxa kooxa la diray ayay tilmaamaan. Qaarkood ilaa dhowr iyo toban baabay gaadsiiyaan waktiyadaa saraayaadka yar raaya la diray. Laakiin insha Allahu ghazwadaynu iska akriyayna. Ghazwadatan oo dhacday sanadkaa sagaalaad, mu'arikhiintu sidii caadada u ahayd waxay isku dayayaan inay sabab mubaashara sheegaan waxaan dagaalka loo galay. Ibnu Sacd masalan wuxuu soo aroorinayaa in ninkii Hiraqal la odhan jiray uu ciidamo badan oo Romaaniyiintii iyo Carabtiiba uu soo ururiyey, Carabtii muwaaliga la ahayd. Yani dowladda Romanska waxaa daba socod u ahaa Sham, Carabta degan oo dhan oo dhami waxay hoos imanayeen dowladdii Romanska ama Byzantiintii, dowladdii gaaladu ay wadatay Kristanka ahayd. Muslimiintu markay maqleen warkaasi ayay dagaalka kan u diyaar garoobeen buu sheegayaa Ibnu Sacad fi tabaqaati. Alyacqubi ninka la yidhahdana isagu wuxuu leeyahy iyadoo nebigu rabo khaswadii hore Jacfar ibn Abi Taalib iyo raggii lagu dilay in laga aarguto ayaa kooxdan loo soo baxay. Ibnu Kasiir raximah llah isagu wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalka Romanska ku qaado buu go'aansaday, waayo buu leeyahy waa dadka kuwii ugu dhawaaya gaalo ahaa, waana kuwii u xaq mudnaa in diinta loogu yeedho. Ilahina waa ka Qur-aanka ku yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu qatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar." Ilahay wuxu yidhi: war kuwa iimaanka laga helayow, la dirira aladiina yaluunakum min alkufaar, gaalada kuwa idin soo xiga baa la yidhi, xaggan soka kasii bilaaba. Waliyajiduu fiikum gilda, ad adaygna ha idinka dareemaan baa Ilahay yidhi. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saa daraaddeed Ibnu Kasiir wuxuu leey waa qadiyo caadiya, maadaama Jaziira Alcarabiya laga saaray mushrikiinta iyo wixii kale, in Romanska lagu xigsiiya waa wax iska caadiya. Laakiin ta ah in ay nimankaa gaaleed dagaal soo wadeen, iyada lafteedu wax la baciidsado maaha, waayo waxaad ka garan kartaa magaalada Madiina sida wax lubayay. Waa kii Cumar bin Alkhadaab xadiiskii saxiixa ahaa uu ku tilmaamayey in isaga iyo nin kaloo saxaabiyi ay ku maalintami jireen magaalada Madiina dacalkeeday deganaayeen cawaaliga sare. Dabeetana midkoodba maalin buu dhaadhici jiray oo uu soo eegi jiray warka magaalada joogaa waxa uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistu sheegay iyo warkiisa intuu soo qaado ayuu ka kale habeenkii u keeni jiray. Dabeetana kaasina berrito reeruhu sii joogaa, ka kalaa berri suuqa taga oo warka soo qaado oo keena. Saasaanu isu weydaaran jirnay buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Waxa uu tilmaamayay yani anagoo sidii isu weydaarana ninkaasi saxaabiga ah ayuu habeenkii dambe igu garaacay buu yihi maalintiisii markuu soo noqday. Waxaanu Cumar leeyahy waxaanu ka cabsi qabnay muluku Ghazan, Khasaniyiintu waa carabtii Sham meelahan xukumaysay, dowladda Kristanka mawaaliga la ahayd. Qoladaasaanu ka cabsi qabnay buu leeyahy oo inay noo soo baxaan. Markii uu igu garaacay albaabka, uu igu yidhi, "Iftax, iftax, iftax." Markaan arkay ninku sidan uu albaabka u garaacaya, waxaan idhi buu yidhi, "Jaa alghasani." Waar ma waxa yimi, ma nimankii baa soo dagaal galay baa ku idhi buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Bal ashaddu min dalik." Waar wax ka daran baa dhacaya, fur. Waa maxay? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ictizaalay bu yihi haweenkiisii, ama ilaaga berigu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Riwaayaadka qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya inuu yidhi, waar maya, nebigaaba dumarkiisii oo dhan furaye, albaabka fur. Arrintani way ku weynayd saxaabada in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaafaduhu ay isqabtaan oo uu nebigu ka tago oo bil uu meel gaara iska dego. Cala kulli xaal, qadiyadda macruufka ee ilaagaa ku saabsiisan, Cumar markuu ka jawaabaye ninkanina uu warka u siday, wuxuu weydiiyey waxay ahayd, ma nimankii baa yimi? Waxaad garan kartaa markaa inay jireen Khasaniyiinta boqorada la odhan jiray in la taraqubaya ama la sugayay. Carabta degan, qabaa'ilkan Carbeed ee degan xagga waqooyiga, waxay ahaayeen niman Christianity qaatay. Christianitygu waagaa joogayna wuxuu ahaa Christianity aada u kala lumay oo kala fogaaday. Kristanku waxa koowaad ay isku hayeen waxay caqiidadooda. Ciisa bnu lmasiix ama Ciisa bnu Maryam, Ciisa Almasiix oo ina Maryama ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayay waxay ka rumaysnaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waa saddex ilaah oo isku ilaaha baa jira: aabbaha, inanka iyo Ruuxulquduska, oo Alle iyo Ciise iyo Jibriil bay isku darayaan. Qaarkood Ciise waxay lahaayeen waa laahuut iyo naasuut, ama ilaahnimona waxbaa kaga jira, bini aadamnimona waxbaa kaga jira. Qaarkood waxay lahaayeen may, waa ilaah quraba, wax kaloo ku jira ma jiro, sida iyo caaqibada ama kuwan la dhaha almunafastiya weeyaan. Iyo caaqibadu waa markaa diintii lagu haystay Sham iyo Masarba, oo waxay khilaafsanaayeen madhabkii ay haysteen dowladda weyne ama diintii ay dowladda Romanska weyne haysatay. Waxaana la dhaha Hiraqal in badan buu isku dayay inuu mideeyo, mu'tamaraad badan buu sameeyey, waxaas oo dhan si dowladdiisu ay u midowdo, laakiin may suurtogelin. Waxaanay ahaayeen carabtan markaa Sham iyo Masar iyo dhulkan deganay niman lagu cadaadiyey caqiidada. Marka hore caqiidada masiixiga ay haystaan ayaanay ahayn mid ay dowladdu raacsiisan tahay. Marka istibdaad tiro badan ama dulmi tiro badan ayay tirsanayeen, iyo cashuur tiro badan oo laga qaado, iyo dowladdo qaab tabaqiya khalaasisa tabaqaata u samaysan. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniinta ah, maadaama ay mushrikiintii Jaziirat Alcarab ka soo dhammaadeen, inay la dagaalamaan ahlu kitaabkaasi ku xiga ilaa iyo intay ama jizye ka bixinayaan ama islaamnimada ka qaadanayaan. Ama mushrikiinta iyaga waxaa la yidhi la dagaalama intay ama ka islaamayaan ama laga takhalusayo, iyagu may lahayn xal kale. Dabeetana qoladan iyaga waxa Ilahay yidhi: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh wala yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yadin wahum saagiruun." Saa daraaddeed waxaynu leenahay muslimiintu waxay galeen marxalad dagaal oo jadiid ah oo cusub oo ka gedisantii hore. Tabuk meeshan la yidhahdaa waa meel waqooyiga ka xigta Xijaaz. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 778 kilomitr ayay u jirtaa, ariiqa weliba mucabadka ee jidka toosan ee iminka la maro marka lagu xisaabtamo. Waa meelahay degi jireen Qudaaca nimanka la yidhaahdo oo sultaanka Romanska soo hoos joogay. Waxaana ku tilmaamayaan si xadiiska Bukhaari uu tilmaamayo inuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam meesha tan Tabuk, Ghazwatu Tabuk. Markaa waa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhahdaa Ghazwat Alcusra, ghazwadii dagaalka weyne ee dhibta badnaydna waa la yidhahdaa, oo ghazwadani ghazwo muslimiinta uu helay cidhiidhi badan oo dhaqaale bay ahayd. Yani waxay caan ku ahayd ghaswada tani cidhiidhi dhaqaalo aada u tiro badan baa jiray. Waxaanad ka garanaysaaba Ilahay markuu Qur-aan ku tilmaamayo: "Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra" baa Ilahay ku tilmaamay. Saacati alcusra, saacaddii adkayd baa Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaanad ka garan kartaa mufasiriintaasa laga soo arooriyey, masalan Qataada iyo Mujaahid oo kale, inay lahaayeen laba nin ayaa timir kala jeexanayay ama koox ayaa xaba timira isu muudmuudsanayay o isu dhiidhiibayey. Ama axaadiista qaarkood saxiixa ku sugan ama kuwa tilmaamaya markii la soo socday laftimireed inta la muudsaday biyo lagu cabayay. Wajaa waku Mujaahid markaa kii sheegayey kii laftimireedda lahaana laftimireedii buu keenay. Markaasuu ninkii raawigii xadiiska warinaya oo laftimireedda maxaa lagu falayay? Markaasuu wuxuu yihi waa Intaa la muudsado ayuunba biyaha lagu qurqurinayay, yani laf timir la cunay lafteed ba haddana lasii muudmuudsanayo, nawaad ayaa naf laga dayayay baahida jirtay. Azmadan iqtisaadiga ama dhibtan badan ee dhaqaale ee meesha ka jirtayna ma waktiga ay kusoo beegantay bay ahayd dagaalku, mise waxaaba iska jiray dhib dhaqaaleed oo iska ballaadhan? Wallahu aclam. Dagaalkani maadaama uu dagaal ballaadhan ahaa, dad aada u tiro badanina ay ka qayb galayeen, ciidankani wuxuu u baahday nafaqo tiro badan leh ama xoolo badan oo lagu dagaal galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa wacdiyey, isagoo ku wacdinaya sadaqada iyo ajarbadnida ay leedahay, kuna dhiirinaya inay soo sadaqo badan baxsadaan. Raggii saxaabadee weliba waxaystay waktiga kan iyo kuwaan waxaysanayba xoogga wuxu bixiyeen. Waa ka lagu tilmaamo masalan Cusmaan ibn Cafaan radia allahu canhu inuu ahaa nimankii ugu waxbixin badnaa ama jeishu Tabuk. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa ka yidhaha: "Man jahasa jeisha alcusra falahu ljanna." Ninka jeish lcusra maanta soo tajhiis u samey, soo diyaar gareeya ee ciidankaa maanta soo siiya waxay ku dagaal galaan, falahu ljanna buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Fajahazahum Cusmaanu buu Bukhaari warinaya baan rajaynaya. Cusmaan baa soo diyaariyey. Waxay dhahdaa nabigu u keenay bialfa dinaar, 1000 dinaar. Dinaarku waa dahab. 1000 dinaar oo dahaba ayuu u keenay bay dhahdaa nabigu alayh salaatu wasalaam. Yani halka dinaar waxaa lagu tilmaamaa 4.25 gram oo ah dahaba baa lagu tilmaamaa. 1000-ka dinaar yani waa dahab aada u tiro badan leh. Markaasuu dharka nabiga ku shubay calayhi salaatu wasalaam bay sheegaan. Dabeetana waa ka xadiiskii Tirmidi iyo Sunan Imaamu Axmed ba ay warinayaan. Xadiiska sanadadiisa inkastoo laga hadla, haddana culamada bad waxay leeyihin waa isxoojinaya marka la isku wada daro oo darajatu sixa waa gaari karaa, ama daraja alxasan ligayrihi baan ujeedaa waa gaari karaa. Waa kii nabigu lahaa: "Maa dara bna Cufanin ma camila bacda alyawm." Yani sadaqadanu baxsaday siday u weynayd Cusmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxaanu maanta baxsaday wixii kadib uu sameeya dhib u keeni mayso. Yani sadaqadani siday u weynayd ama nebigu ugu farxay, waxaa la yidhahaa dhowr goor buu weedhaasi nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam, oo ku tilmaamaya Ibnu Cafaan sadaqadu maanta la baxsaday inaanay dabadeed wax dhibi soo gaadhaynin. Riwaayaat iska daciif aan xoog badnayn ba waxay kaloo tilmaamayaan inuu geel keenay oo wax badan keenay. Cala kulli xaal, waxaa la isku waafaqsay aan muran ka taagnayn Cusmaan ibnu Cafaan jeish lcusra ninkii ugu badnaa ee diyaariyey inuu ahaa. Dee ciidanka lagu le wuu diyaariyeyna waa 30,000 oo nin ciidan gaadhaya, 30,000 oo nin ciidan gaadhaya wixii ay ku dagaalgeli kari lahayd waa nafaqa aada u badan. Muarikiintu waxyaabahay sheegaane kale waxaa ka mid a isagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xoolo badan isaga laftiisu bixiyey bay soo arooriyaan nimanka muarikiinta ah, inkastoo sanadadu aadu isaga wada daciif yihiin inta badan. Laakiin waxaa jiray uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta waxbixinta sida uu ugu boorinayo dadka muslimiinta ah, wax kasta waa la bixinayay. Waa ka lagu tilmaamo Khaysam Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, sida Saxiixulbukhaarigu sugay, inuu keenay saac timira. Dee waa galaan ama saac timiri waa 2 kiilo iyo meelahaasi oo timira xataa inuu keenay. Waata la tilmaamo Abu Caqiil oo kale nisfu saac buu keenay baa la ydhaha. Munaafiqiinta waa kuwii ku caayayey, Ilaahay muxuu uga baahan yahay galaankiisa timirta ama labadiisa saacaba timir ah, iyagoo ku ceebaynaya lamzi samaynaya. Kuwa wax badan bixiyana waxay dhahdaan istus bay uga jeedaan oo way dacaayadayaan, kuwa wax yar bixiyana way dacaayadayaan. Waa ka Ilahay le subxaana watacaala: "Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum," ba alla yidhi subxaana watacaala. Kuwa ku ceebaynaya baa Ilahay yidhi subxaana watacaala dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah sadaqaday baxsadeen, iyo kuwa aan waxba helaynin ilaa iyo tabartooda un mooyaane. Idan munaafiqiintu dacaayaad badan bay sameeyeen oo labada kooxood bay isku dayeen iyagu inay dacaayadeeyaan. Ghaswada tan de waa ghaswaday kusoo degtay inta ugu badan le suuradan la ydhaha Suurat Alfaadixa, suurad dhowr iyo toban magac leh, Tawba, Faadixa, yani aad bay suuraddaasi magaca badantay oo Ilaahay kaga warramaya nimanka munaafiqiinta iyo axwaashoodii o dhan lagu soo bandhigayo. Xarbi dacaa'iya bay sameeyeen. Horta waktigu ku beegmay waxay ahayd wakti aada u kulul, wakti xagaaya. Dee khaliijkana waa taqaanaa xagaagii waktigaa loo yaqaano siday cadceedu noqoto iyo biyuusayiin iyo qofku si u dhididaye iyo naftu say dadka isugu timaado. Intaa waxa dheer kulaylka iyo cadceedaasi oo dhan Xagaagu haddana dhan kale marka laga eego waa marka timirtu bislaato, oo intii hore qayrin bay ka ahayde, timirtiina waa markay kulaylka ku bislaataa. Idan waa wakti timirta biseylkeedii iyo macaankeedii iyo hadhkeedii laysla helayo, iyo waktigii kulul kooban dabadna lagay karay. Meesha loo socdaana waxaynu idhi 778 kilomitr ayay joogtaa. Inaad wakti dhulka intaa leeg inaad wakti xagaayo lugaysaa oo Maka intaad ka baxdo xagaa arbiciinaad ku dhacayaan inaad meeshaasi lugaysaa wax fudud maaha. Sida awgeed ay munaafiqiintu dacaayad bilaabeen. Waa ka Ilahay Qur-aanka kaga warramaya inay lahaayeen: "Laa tanfiruu fi lxar", waar kulaylaha kan ha bixina. Ilahayna waa kalahaa maxay? "Qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yaclamuun" ba Alla lahaa subxaana watacala. Markay lahaayeen "Laa tanfiruu fi lxar", kulaylka ha u bixina markay lahaayeen, Ilahay wuxuu yidhi jahanama ka kulayl badan. Halkaas ku nabaysaan waa jahanamo gelisteedune iyo dadka waxa ugu yeedhaysaane. Haddii kulayl laga cararaya baa Ilahay leeyahay, ka jahanama ayaa ka kulayl badan. Munaafiqiintu markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan dadka inay habsaamiyaan, iyaguna acdaar beenbeena iyo cudurdaar aan jirin bay soo samaysanayeen. Bal say cudurdaar beena u samaysanayeen waa ka Ilahay nabiga ku canaananaya calayhi salaatu wasalaam ee laleeyahay: "Maxaad uga aqbashay idanka? Cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin" baa Ilahay nabiga ku leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Ilahay dembigaaga ha dhaafay, Ilahay baa kaa dhaafay baa la leeyahay, maxaad ugu yeeshay inaad kuwan fasaxa u siiso ilaa ay ka kala cadaadaan baa Ilahay yidhi kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Munaafiqiintan oo tiro badnayd oo magaalada Madiine joogtay iyo reer baadiyaha laftiisa, meeshii islaamkii markuu kor noqday ciddii gaal ahayd ee rabtay haddana inay muslimka ku dhex noolaato way nifaaqaysay. Nifaaquna marka waa gaalnimo hoostana lagu qabsanayo, dushana dhaqan muslim laga leeyahay. Munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay waxaa ka mid ah kuwii reer baadiye ahaaba. "Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah" kuwa Ilahay lahaa. Reer miyiga baa Ilahay yidhi ayaa gaalnimo xaggeed adag oo munaafiqnimo badan, waayo waxay mudan yihiin inaanay waxbaba ka ogeyn wixii Alla uu soo dejiyey o rasuulkiisa ku soo dejiyey. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala munaafiqiinta ku tilmaamay inaanay magaalada Madiina oo qura ku koobnayn, xataa baadiyaha inay gaadhasan yihiin. "Wa miman xawlakum min alacraab munaafiquun wa min ahli lmadiina maraduu cala nifaaq" baa Ilahay yidhi. Kuwa hareerihiina degan ee reer baadiyaha ah iyo magaalada Madiina gudaheedaba munaafiqiin baa ka tirsan baa Ilahay yidhi. Ku mudxay baa Alla tilmaamay munaafiqnimada. Maraduu cala nifaaq, qaar la mudxay munaafiqnimo daraaddeed ayaa badan baa Ilahay yidhi. "Laa taclamuhum naxnu naclamuhum", aanad adigu waxba ka ogeyn baa Alla leeyahy subxaana watacaala, annagu si aanu ognahay. Ilahay waa ka tilmaamaya subxaana watacaala acdaartaa badan ee munaafiqiinta inaan la aqbalin. "Yactadiruuna ilaykum ida rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu min akhbaarikum wasayara Allahu acmalakum warasuluh uma turaduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waa ka Ilahay ku tilmaamaya way ku iman doonaan markaad dagaal ka soo noqotaan iyagoo cudurdaar wada wada. Ha ka aqbalin baa Ilahay leeya cudurdaarkooda. Waxaad tidhaahdaana idin aamini mayne, Ilaahay baa iga sii warramay warkiina, Alla idin sheegay. Alle iyo muuminiinta iyo rasuulkii Alle iyo rasuulkiisubana way arki doonaan waxaa shaqaysaan iyo saa noloshiina usoo bandhigtaan. Qur-aanku in badan waa ka nimanka ku sifaynay, xataa rijsi lagu sheegay munaafiqiinta. Markaa qaswadatani waa dagaaladabay ka mid tahay Ilaahay uu kala soocay nimanka muslimiinta iyo dadka kan munaafiqiinta ah, oo sooc runtii aada u tiro badan le la kala soocay oo la fadeexadeeyo, la muujiyey. Waxaad ka garan kartaa fadeexadda iyo waxa ay wadeen iyagu sida Alla u muujiyey. Abu Camir Alfasiq, ninkii la odhan jiray raahibka ahaa ee ghaswatu Beder horkacayey, ghaswatu Uxud horkacayey Quraysh, aynu nidhi wuxuu ahaa nin ansaarta qabiiladoodii ka tirsan oo markii dambe Kristan qaatay oo xagga kale ka soo degay, Xandala abihide, oo xag gaalada soo hogaaminayay. Markay gaalada jabtay uu iskaga tego, wuxuu qabtay maadaama isagu Kristan ahaa xaggan dowladda kristanka weyni joogto, dowladda kristanka weyn bu wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa duulaye e duulimaad iyo waxbaynu wada samayna. Waa kaa wuxuu isku dayay markaa munaafiqiinta Madiine jooga inuu la soo xidhiidho oo yidhahda annagoo dowladdii weynayd baa soo socona, sida kuwa maanta joogaba munaafiqiintu ay meelaha ula xidhiidhaan gaaladu had iyo goor ay yidhahdaan soo wada, annagaa sii joognay. Ayuu wuxuu lahaa annagaa sii joogna ee noo sii sameeya saldhig, meel saldhiga. Munaafiqiintii qaar ka mid intay isu tageen ba waxay dhahdeen magaalada Madiina aan saldhig ka samayno loogu tashado islaamka iyo dadka muslimiinta. Waa Madiina Nabi Maxamed joogo, Qur-aanku samada ka soo degayo, ayay rabaan inay saldhig ku yeeshaan si gaaladu markay soo duusho dee dad uga horreeya ay usii jiraan oo meeshaasi ay u yimaadaan. Saldhiggaa ay rabeen ay waxay dhahdeen sidaynu u gallaa? Waxay dhahdeen Waxaynu samaynaynaa masaajid aan ka dhigno, masaajid baynu samaynaynaa, dabeetana wuxuu ahaanaya meel aynu ku tushano. Laakiin si aan looga shakinin bay yidhahdeen, intaynu masaajidka dhisnay Nebi Maxamedna utagayna alayh salaatu wasalam, waxaan odhanayna kaale inoogu tuko. Dee mar haddii nebiguba ku tukaday, dadku masjidnimo waa u ictiraafaya. Marka masaajidkaa nebiguba ku tukaday ha inoo noqoto dad bakala galeen oo aynu warkeena ka akrino, ka soo duulno, wararkeena ka samayno. Kii baa la sameeyey. Kii marka la sameeyeyna waxaa la isku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Tabuuk kusii socda in la yidhahdo horta kaale inoogu tuko. Deetana nebigu wuxu waa kan imka waan xidhxidhno, dee dagaal baan u socdaaye, waa inoo ya soo noqodka, marka soo noqodkaan idinku tukan doonaaye. Laakiin dee ilaan cid Alla ka dambeeyo kaftood ma yeelane, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey uu kaga warramayo nimankan iyo masaajidkooda iyo noocayiin: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, kuwa ka yeeshay masjid diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah warasuulah, kuwa masaajid ka dhigtay meel ay Ilaahay ku dhibaan iyo muslimiintaba, iyo gaalnimo daraaddeed u samaystay, iyo mu'miniinta inay kala qaybqaybiyaan daraaddeed, iyo fadhiisimo lagu sugo kuwa Ilaahay la coloobay baa la leeyahy, fadhiisin inuu noqdo wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu ku tilmaameeye weliba ku dhaaranaya wanaag waxaan ahayn ma wadno, Ilahay baa ka markhaatiya inay been sheegayaan baa Ilahay yidhi. Dabeetana Ilahay wuxuu yidhi laa taqum fiihi abada, weligaana ha gelin baa Alla ku yidhi Nebi Maxamed. Masaajidna maaha kaasiye, weligaa ha gelin baa Ilahay yidhi. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid maalinta koowaad baa Ilaahay dartii loo dhisay ayaa mudan baa Ilahay yidhi subxaana watacaala inaad tagto. Ama kan ha kuna tukanin hana marin. Nebiguna wuu gubay, ila masaajid maahayna meel baas bay hayde. Nimankan munaafiqiinta ah sida waa lagu kala saaray waxaa lagu tilmaamay xataa meydkoodana ha ku tukan baa Ilahay yidhi. Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi baa Ilahay yidhi. Mid iyaga kamida kuwaas iyo geeriyooda ha ku tukanin baa Ilahay yidhi salaat ljanaasana, xabaashiisana ha isdul taagin. Idan Ilahi subxaana watacaala gazwatu Tabuk asbaabteedii waxa lagu kala saaray dadka muslimiinta iyo nimanka munaafiqiinta ah. Intii ugu badnayd munaafiqiinta tani way ka hadheen ghaswada, laakiin haddana kooxaa raacay una raacay inay muslimiinta khalkhal geliyaan oo dhib uun ay sameeyaan. Madiine gudaheeda wuxuu nabigu iclaamiyey nasiir caama, waana ka Qur-aanka Ilahay ku sheegayo: ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi istaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil.
Halkaa waxaa inoogu gabagabowday.